Doorataan dadkaba waan ku guraya. Tii hore inoomuu sii sheegin oo uu isnabay. Haddaa maqlaysaa tan, laakiin Ilaahay baa ka soo saaraya khaayinka, dibadda uga soo saaraya. Waa nin kale Borama wi doorta. Hadda magaaladii Hargeysa waxaan afduubtay xildhibaankiinii ugu saamaynta badnaa ee tilla Khumaynigiinii xaqiina u doodayey iyo xaqa beelweynta Gadabuursiye sideedda Buurta Sow iyo Samow, Borama, Harawo, Somali State, Salal iyo duleedka magaalada Hargeysa. Jeel ku hubsaday, ayar qoslay ee sameeyey. Libin buu u yaqaanaa inuu dadka ka aarsado. Marka uu dan leeyahay qarafaysta kama dhaco, markuu tiisa qumiyana waa qabiili baatila. Waa psychopath, waa very dangerous. Dagaal buu la gelayaa beelweynta Habar Awal, dagaal buu la gelayaa Ciise Muusaha ka shiray ee bannaanka galay, dagaal buu la gelayaa guddida Habar Jeclo, dagaal buu la gelayaa dadka Garxajis. 5ta sano ee soo socota wuxuu ku dhammaysanayaa colaad, dagaal iyo xin. Intii ka ololeysay, intii ka baxday iyo intii dibadda uga tagtay, aan idinku dhaarto, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, qof walibana siduu isu difaacayay Somaliland kala daadanaysaa oy kala yaacaysaa. Nefa ina Biixi inuu cid cafiyo. Nefa. Imise jeer ayuu xeer la mariyey golaha baarlamaanka, isagu warqad madaxtooye ku soo saaray, uu dib uga laabtay? Qowl ma laha, xadiis ma xidho, beeshiisu ma qabato, waa nin waalan baa lagu odhanaya. Suldaankiisaa dibadda uga soo booday, nin karmeedkii belweynta Subeer Awal baa dibadda uga soo booday. Sidii xaal looga bixinayay xaafaddu daashay. Xurmadle Suldaan Xasan wuu daalay, isagaa kula taliyey belweynta Habar Jeclo: "War walaalayaalo, dalka yaynaan dumin." Isagaa lahaa ikhtiraacay, isagaa lahaa salaadiinta Somaliland oo dhan u sheego, yidhi: "War walaalayaalo, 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 ummadda ha halaagina, ha halaagina." Rasuulku wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: "Unsur akhuuka daaliman aw madluuma." Suldaan Xasan wuu hiiliyey walaalkii maalintuu dulmanaa oo kursiga damaca yeeshay. Uu u hiiliyey maalintuu ninka waala noqduu dibinta qaniinu dadka laayo, islaanta uu suldaanka u yahay naaska ka toogtay, ee uu buurta jeexan malaayiin barakiciyey, ee uu 90 jir Xasan Dalaba ka oohiyey, ee uu saldanadii farageliyey, ee uu Somaliland kala diray, ee uu xadkii dib soo celiyey, ee uu bannaankii dib waxa weeye soo hagaajiyey. Wuu u hiiliyey, Dhagaweynaa u hiiliyey, Suldaan Xasan baa u hiiliyey. Waxa weeye saadada iyo ahlukaramka beelweynta Subeerawal ayaa u hiilisay. Shalayna way u hiiliyeen oo Cali Gurey baa u hiiliyoo dhisay, saakana wuu u hiiliyey. Waa hiil. Ninka u hiilinaya wuxuu u yaqaanaa cadow. Ka u hiilinaya walaal sidan ka daa, kuma qabato, dadka adaa u madaxa, ummadda adaa u madaxa, kaa cadhooda adaa u madaxa, ka jabhad samaysta adaa u madaxa, kaa ku taageersan adaa u madaxa, kii kaa codeeye adaa u madaxa, kii city balaaso galay adaa u madaxa, guddida beelaha adaa u madaxa, salaadiinta adaa u madaxa. War walaala ka daa. Markay daal kala quusteenna waxay yidhaahdeen: "Hadduu hadal wax daaweyn, dadweynow ka tashada Muuse Biixi Cabdi, dadweynow ka tashada." Subeer Awal naftooday ka badbaadiyeen Muuse Biixi Cabdi. Somalilandta kala tegaysa nuuxiyaddaa ka badbaadisay. Ninkii ugu qiimaha badnaa ee bangiga fadhiyey baa ka tegey. Saadadii magaalada ee caasimadda lahayd ee Nuux Ismaaciil ayaa ka tagtay, oo ilmo Sheekh Madar ayaa yidhi: "War walaalayaal, ka daaye." Dadkii magaalada danaynayay baa yidhi: "Ka daaye." Hadda soo maqlaysaa? Ilmo Carwaa yidhi: "Ka daaye." Caruurtii iyo awlaad alcaasima ayaa yidhi: "Ka daaya Muuse Biixi Cabdi, ka daaya." Kii lacagta ka qaatay wuu ka jarayaa, kii u ololeeyey wuu ka jarayaa, kii ka ololeeyey wuu ka jarayaa, kii nuxnux looga keenay yidhi marmalaa waxba heli maayo wuu ka jarayaa, kuwa ag fadhiya wuu ka jarayaa, kuwa dad keeni waayey iminka ag fadhiya dadku ka yaaceenna wuu ka jarayaa. Miduu dhaafayaa ma jirto. Damiir ma laha, dareen ma laha. Wuxuu yidhi: "Malaa adigu siinkiiyo hadduu saadku godan yahay kala saari maysida, cidun baad su'aalay siirada baldibu dhigo." Waa kaa Ina Biixi. Ina Biixi waa ninka. Waa aya haddaba qofka isagoo damiir le oo u naxaya Somaliland inay wada noolaatoy wada joogto, oo ogtihiin gobolka Awdal iyo gobolka waxa weeye Ciise iyo Samaroon darajaday ka taagan yihiin Ina Biixi Cabdi, ee og Garxajis iyo Ina Biixi halkay kala marayaan, Ee og Subeer Awal iyo ina Biixi halkay kala marayaan, ee og guddidii belweynta iyo salaadiintii Arab halkay kala marayaan, ee og Habar Jeclo iyo Muuse Biixi wixii soo kala dhex maray iyo wuxuu shalay ku baaqayay iyo halkay kala marayaan, iyo shirkii Ceelafweyn qodobadii kasoo baxa iyo ganacsato. Ciduu u naxariistaa ina Biixi ma jirto. Naftiisa ayuu halis ku yahay. Nin naftiisa halis ku ah oo sumcaddiisa halis ku ah oo noloshiisa halis ku ah oo taariikhdiisa halis ku ah oo talada iyo xukunka loo dhiibay halis ku ah. 94-kii wasiirka amuraha gudaha loo dhiibay dagaalka sokeeyana isagaa riday. Xukunka loo dhiibo inta uu xukumayana halis buu ku yahay, naftiisana halis buu ku yahay akhriya adduunkaba. War nin naftiisa u baahan isaga inaynu kala badbaadino. Gelinka hore iyo gelinka dambe wuxuu ku hadlay isaga inaynu kala badbaadino. Ninka saaka Somalilanderka ah ee dalkan qiimo kale ee doonaya wiil iyo abtigi iyo ummad walaali inay wada joogto iyo ubad walaalay, ee doonaya waxa weeye jamhuuriyadda afarta koonaba geeska dabku kaga shidan yahay, doonaya inay sii wada joogto, isaaka Muuse ka sheekaynaya waa saddex qaybood. Waa mid aaminsan inuu mushaharka yaruu qaatay Muuse Biixi inuu siiyey oo beel walba kasoo jeeda. Waa guulwade. Guulwade Siyaad Barruu la dhacay, Mucamar Alkhadaafuu la dhacay, Xasan Albashiir buu la dhacay. Dimuqraadiyad bay ku dhacaan, sanaaduuq bay ku dhacaan. Guulwadayaashu calooshay ka fikiraan, caqlada kama fikiraan. Habeenba ninkii meesha fadhiya ayuu guulwadaya. Hamoodin nin kastoo khariban oo psychopath ah oo dictator ah oo ciilqaba oo cadhaysan inaan dad la talinaynin oo ku soco, ku soco, ku soco aanay lahayn. Way saxantay, way fadhidaa, sideedii bay u fadhidaa, way wanaagsantay, qiimay leeday, way isku wada fadhidaa, waad wadataa, waad joogtaa. Ina Biixi Cabdi wuxuu kiraystaa dadka dadka wacaaya. Dirqu ku sigtay inuu idiin soo fadhiisto caytamo, ereyo badanna waa ka dhacay. Darajo wuxuu siiyaa Buuni, wuxuu wasiirnimada ku helay waa cayda madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo. Dad wuxuu ugu jeceliyay cidda cayda beelweynta Habar Jeclo. Gawaadhaa loo kireeya, guri baa laguu kireynaya, ciidan baa laguu qabanaya, mushaharna waa lagu siinaya, taariikhna waa laguu samaynaya. Haddaad caydo xurmadle Suldaan ina Guuleed, haddaad caydo Dahabshiil, haddaad caydo oo aad Ictisaam iyo tuug iyo fawdo ku tilmaanto. Haddaad Muuse doonayso darajo inaad ka hesho, waa inaad ku dheerayso cayda qabaliga, waa inaad ku dheerayso cayda madax dhaqameedka, waa inaad been daldasho, waa in afkaagu wasakh yahay. Markaa qofkii doonaya inuu Muuse darajo ka helo, caytan ka bilow guddida Habar Jeclo, ka bilow ganacsatada Habar Jeclo, raaci kuwa Garxajis, raaci guddida Arab ee Muuse ka codaysay, raaci salaadiinta iyo guddida Gadabuursi ee Muuse ka codaysay, raaci Boqor Daakir iyo ina Iimaan iyo beelweynta Gabooye, raaci dhammaantood laynka iyo dariiqada wada raaci. Markaa intaasi, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, Muuse Biixi Cabdi naftiisana waa ku halis, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa ku halis. Beelaha Somaliland ee ay salaadiintoodu qaadeen tallaabooyin ka dhana oo isaga lagu badbaadinayo waa idinku danger than ever. 2017-kii Muuse cadhaysan ayuu ahaa, laakiin dadku u cadhaysnaa wuu koobnaa. 2024 Muusahaasi uma qalmo kursiga. Farteenna eedi mayne, nolosheenna eedaynaa, wadajirkeennaynu eedaynaa, calanka iyo jamhuuriyaddeenna eedaynaa. Qof walooba dib uga fikir. Salaadiintii hadashay waa inay dadaal saddex laaba sameeyaan, iyaga shakhsiyan iyo beelahoodaba duqayn buu u diyaarinaya. Ha beenaysanina hadalkayna Biixi. Ganacsatadii uu tuhmay dagaal saddex jibaara ayuu la gelayaa ina Biixi. Aan idin baro psychologically iyo caqliya Muuse Biixi. Dagaal unnecessary oo guushii isagu uu helay ayuu bilaabay 2018 bishii January, ilaa alaankana waa wadaa. Wuxuuna khayriyada la taagan yahay inuu dagaalkii sii wadi doono, dagaalkii wixii la daweeyeyna uu nabaradii damqi doono. Waa ninka xoqa nabarada, balastar meeshii lagu dhajiyo ka fujiyaa si ay u dhiigto.
Nabarkii dheecaanka laga maydhay ayuu inuu dheecaanaysto doonaya. Dhiiggii la joojiye la xidhay ayuu halbowlaha dib u furaya. Waa taladiisa, xumaanu ma arko, waa qaab nololeedkiisa, waa siduu Ilaahay u abuuray. Adigu ma hadaysid dadweynaha, in Allaha yahdii man yashaa. Hadada iyo samayska Ilaahay baa abuuray, addoomihiisana in lagu mashquulaa ma wanaagsana. Addoonkaasi dad buu mas-uulu yahay, taasay nagu kalifaysaa, laakiin waa samayskii Ilaahay uu sameeyey. Xumaan baa loo abuuray, uu ka samaysan yahay Muuse Biixi Cabdi. Naftaada, qaranka, jamhuuriyadda, dadweynaha, wadajirka iyo wada noolaanshahaba ka badbaadiyena Biixi Cabdi. Isagana badbaadiya, isagana ka badbaadiya waddadii xumayd ee rag fara badan oo sacabka loo qaraacay ay mareen. Carruurtiisa u badbaadiya uu halligayo, qoryo u dhiibayo, uu godobta taariikhigaa u reebayo, uu leeyahay ordoo hub iyo rasaas iyo AK-47 ku ololeeya. Liidhar xumi ma jiro haddaan ummad xumi jirin. Waa dembigeenniina Biixi, waa dhibaatooyin aynu malaa geysanay, waa camalkeennii oo ifka lagu soo saaray. Istakfirulaysta, Ilaahay u toobad keena, ka jooga ina Biixi Cabdi, ka jooga. 75% shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sixir barar iyo gaajay ku nooliyey. Intii lacagta haysatayna dhabalaab ayay u baahan yihiin inay noolaadaan. $100 iyo labada iyo saddexdu qiimo kama laha Somaliland. Qoyska labadan weli carruur dhalin. Dowladihii 51-ka sumcaddeenii qiimo kuma hayno. Ganacsatadeennii cunaha la wada hayaa. Qabiilba qabiil baa qoorta loo sura. Ilaa iyo alaankan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland qabali buu ka gurayaa oo carruur buu carruur daaneed kusoo daynayaa. Shalayna daawadaynu ka ahay yar yar iyo dhallaan uu isagu dhalay oo langurisalo loo soo dhiibo layidhi shacbiga toogtoogta. Daawadaynu ka ahay saacad gudaheed inuu sabi iyo dhallaan Siinay iyo Axmed Gurey xalay rasaasta iimaanka kaga qaadayay habeen hore oo carruurtiisii ay ahayd. Taasaa u ololaa, taasaa u kaambeyna. AK-47 baa u kaambeyna, baaskoolad iyo qori baa u kaambeyna, nabarrada la dhayo inuu xoqaa u kaambeyna. Waa ka olole, waa ka bes, waa ka caqliyad, waa ka karti, waa ka garaad, waa qaabku idinku xukumayo. Waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Waa ka talo, waa ka bes, waa Ilaahay siduu u sameeyey Muuse Biixi Cabdi. 10-ka cisho inoo hadhay ha lagaga dadaalo oo qof wal oo Muuse Biixi wax ka gaadhin dadaal dheeraada ha galo. Waayo aday shaksiyan kaa go-anta wax meelaabo weeye ku aamusan oo nabaro laabta ku leh, calooshiisa nabaro badan baa ku yaalla. Waa yaabanaydana waxa lahaydan halkuu nagala qaado, saaka sabab bay leedahay halkuu idinkala qaada. Hamoodin ina Biixi wuxuu ku mashquulaa xantaa fadhiga loogu geeya il quraanjuu leeyi. Kii daha dabadiisa ka shaqeeyo wuu koogiye, kii publicly u ololeeyo waa koogiye. Ha ilaabina.